Libaaxyele ayay ka socotaa, ayay ka socotaa. Waxaan dadka lagu maaweelinayo ee mashruuca ah, ee beenta ah, ee borobagandaha ay masaariifsanayaan, ee markuu marra sii socdo marra soo socdo isuguna dhiibayo, waxalaale wax ka jiraa oo nabadoo dhacday ma jirto. Waayo markaad ka tagto waddada wax meeshay leedahay aad u mari weydo, odayaal masaakiina og yahay nabaddu cidday ka goodana, halkana dee salaadiin iyo ugaasi ay leeyihiin, gande iyo ugaaskoodii ay la ballameen ee ay la ballameen aanay isku tegin odayaal masaakiin oo baktiyaya meela warqada kaga saxeexanaya Sandheere ninka la yidhahdo. Waayo Hargeysa haddaanay been iyo brobagande masaariifsan way xanuunsanayaan. Waa inaad been u sheegtaa see u seexseexdaan. Waxse been laysu sheegayaa ma jirtee, xaqiiqadaa layska waraabinaya. Wax nabada oo Sandheera hayo ma jiro. Shalay Samaroon bay isku dhaceen. Waxaan loo socdaana waxa weeye wax kale maaha in la haysto labadaa reer. Dee qofkii qof qabsanaya waktiganow 2026ow, bal aan eegno, bal ciddii la yeeshaynu eegayna. Waa hagaag, taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan xeer Ciise loo diidayey in Yuhuud iyo Qarmuun iyo Qashaabiir meesha la keeno ayaa la doonaya oo ummadda lagu jeediyo. Soo garan maysaan oo labada reer madaxa laysu geliyo. Taasina ilmaadeeraya waa mid. Midda kale, shir googoosa ayaa u socda magaalada Hargeysa ka socda oo u socda reerka la yidhaahdo Sacad Muuse iyo reerka la yidhaahdo Ciise ee reer Jabuuti. Waxaana hogaaminaya inaa Siciid oo aaweydeen oo ninkan Ciro markii uu MOU-da Korandhakle qaaday ee warqadda Amxaarka ula cararay ayaa lacagtii lagu baabi'iyey ee ololaha iyo doorashooyinka in Jabuuti laga soo qaaday waa weydeen. Waa hagaag. Markaa waxa uu ka socda shir Habar Awal iyo Ciise ah oo Habar Awal aanay weliba beesha Sacad Muuse aanay xabad ku fiiqayn beesha Ciise inay la dagaal gasho mooyaane. Taana ku seexda oo ku soo toosa. Hargeysay ka socotaa, waa ogtihiin. Waa yahay, taasina waa qodob. Oo shirarkan lagu qabanayo Jabuuti dhigooda ayaa Hargeysa lagu qabanayaa oo in Awsiciid hogaaminayo lagu taageerayo ina Cumar Geeliyo dowladdiisa iyo beesha Ciise. Waa hagaag. Waxaynu ognahay in ay yidhaahdeen Lawya caddaannu madfac kaga ridaynaa, gabadhooda caayayeen ina Cumar Geelle si walba ula hadlayay. Ila wuxuu yidhi in maaha qofku isa soo qaawiye nin Jabuutiya iyo nin Ciise ah iyo maamulka Colombiya midna uma jawaabin. Waxa ay TV-ga qaranka ka caayayeen cidu jawaabtay ma jirto. Markaas Habarawal qajilaad iyo wejigabax ayay la fadhidaa la yaabtay. Waayo sac Gabiilay miyaad dib u maqasheen? Sac Gabiilay miyaad dib u maqasheen? Warqaduu ku lahaa waa laga kansara. Waayahay, taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kale ee aan idiin hayaa waxa weeye qaad Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ay isku haysteen soomaydaan arkayn oo dhibaata ka socoto. Ninkii Shuwaallaa wada, ninkii Shuwaalle oo meel uu joogaa imika oo meeluu ka soo galala tuumbadiina sugayso laga gelin jiray meeshii la wixii baa laga soo qubayaae, waa inuu soo ururiyaa oo la tagaa Shafiir si loo geliyo baashi. Ninkaasaa ka dambeeya. Waad arkaysay Suldaan Mukhbaaradna inuu hadlay. Waa dhaqankiisa meel walba. Wallaahi wanigaa idiin dhaartaye, cid dib jirka ugu xun ee ugu aqasaysani Shuwaalle wuxuu samaynaya ma samaynayo. Taasina waa taa. Ciisiya Samaroonna shir googoosa u socda, ila Etoobiyay wada degaan oo Jabuutay wada degaan oo halkaasay wada degaane. Taasina waa taa. Midda kale, Habar Jecle iyo Dhulbaanta iyagoo Habar Jecle abaaraha ku marmarsoonaysa ayaa la doonayaa inay malaa Nairobi shir lagu galo.
Waxaan se halkan kala hadlayaa saaka beesha Dhulbahante la leeyahay. Dhulbahantow, Ilaahay haddaa garanaysaan oo dad islaamatihiin, anigu maanta wadin la hadlaya. Habar Jeclo shir aanan ku jirin haddaa la gashaan, idinka le waay. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Habar Jeclo shir aanan ku jirin haddaad la gashaan, waa bal maqnaati Ilaahay ka ahaada. Soomaaliyana maqla, maan maqlayn iyo igu soo celi. Haddaad la gashaan, idinka le waay, idinkaa noo soo sheegi. Taasina ilmaade rayaal waa qodob. Qodobka kale aan halkan idinku hayaa, nimankii koonfureed ee shaambadda sitee masaajidka ninkii wax la galay iyo nimankii ay sayeen way sayaan saakana. Waxaa laysku hayaa Villa Soomaaliya iyo Xalane, halayna biyo geliyo iyo Villa Soomaaliya aan isla tagno. Ilaahay baan idinku dhaari, nimankii wada socday hadda wax aa maamul ku sheegaysaan ee aa wax ku sheegaysaanna waa taa. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii Imaaraadka waxaa la yidhi Qaramada Midoobey waxaad ka dhigtaa ka gudbi Sacuudi Carabiya ashkato ah inay argagixisada caawiyaan oo Yuhuudda dabada ka wata. Markii laga adkaaday dee Yuhuud, markii Yuhuud laga adkaaday, Imaaraadkii bay isticmaalayaan kuway dee qabeen, kuwii ay qabeen ayaa la isticmaalayaayo. Waxaa loo isticmaalayaa in ashkate ay ka gudbiyaan oo la yidhaahdo Sacuudigu wuxuu caawiyaa argagixiso. Ya waa taasina waa qodob. Qodobka kale haddaad dhegaysta si wanaagsan ii dhegaysta. Qodobka kale Soomaalay waxa weeye nimankii la odhan jiray maamulkii Ciro. Maamulkii Ciro wuxuu ku soo uruura wax allaale wax Yuhuuda horta joogta jirtaana ma jirto. Wuxuu ku soo uruuray zero Hargeysa. Ninkii maray biyaha wata wuu iscasilay markuu arkay dee aan laga hadhayn ee ninkan Jaamac Gaabuushiyo ninkan yaree la yidhaahdo Khadar ee Bergaham ka yimi yaa ay ka dhammaan waayeen ayaa waxa laale wuxuu hayeyna Samsamnayd buu ku xidhay, waanu iscasilay, waayo waa inuu la cunayo ogyahay. Yaa waa hagaag. Bal Dhumaanta noo soo sheeg shirkaa idinkiiyo Habar Jeclaa koo tarabaanaynaysaan iyo sida u koo tarabaanaynaysaan. Socon maayo, wax soconaya wallaahi maaha. Haddaad shuwaale la shirisaan Dhulbaanto, adiga lee waayo. Yaa waa hagaag. Bal waa yahaye, haddaba markay halkaa maraysay waxaad arkayseen mid ay yidhaahdaan Maareey oo webiyaal guray wareegaalaysanaya, webiyaal guray wareegaalaysanaya. Dowladda oo dowladda nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye ayuu meel yaa nin soo noqonaya. Waxa laale wixii Isaaq joogay doorashada nin soo noqonaya kuma jiro. Koonfurra waanu la hadal oo la hadal. Markaa niman wanaagsan baa waxay idhaahdeen, dee niyo maxaanu samaynaa? Waa inaanu, bal hadda dhegaysta, waa inaanu dee nidhahnaa dadkii way nala joogaan. Nin tuuga ama Hargeysa laga soo magacaabay oo Hargeysa Xamar isla ogyihiin bay keenaan. Nin Soomaaliya oo midnimo Soomaaliyeed doonaya koonfurimaha yargarayso oo Isaaqa soo ma ogidin waay. Bal su-aashaa isweydii Xamaray. Nin Soomaaliya oo wadaniya oo ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya way ma ogola. Waxay ogol yihiin nin iska shaqaysta, Samsamnayd ku qaata, boorigaadhadoodu ilaaliyaan, iyagu ilaaliyaan, markuu musqusha gelayo iska shaq cuna, iska caba, Hargeysa ku xidhan, daara ka dhista, intaasay u socdaan. Tusaale kan yara iminka madaxtooyada jooga agaasimuu ka soo noqda, wuxuu idinkula hadlayana waa idinka arkay. Buushcadde wuxuu idinkula hadlaya waa idinka arkay. Mid kasta oo tegey oo idinka shoobin garaystay. Markaa ma waxa garan laadihiin brobogandaha iyo beentan idinkuna iska daayaa ku nooshiino ummad Soomaaliyeed doonta. Ha mid Majeerteena inoo soo kaxee, ha halkana mid kale oo inooga soo kaxee Raxan Weyne, halkana mid Isaaqa inooga soo kaxee, halkana mid Samaroon, halkana mid Ciisa.
Oo waxa laala waxay yihiin aadan garanay, waan Ilaahayba garanay, ila waxay u dhaantay qarane. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Midda kale aan halkan idinku hayaa, Xalane, meeshan Xalane la yidhaahdo, wixii ka socday jasiiradda gaaladu samaysteen ee dadka lagu xumayn jiray, carruurta lagu fara xumayn jiray, ee wax ka daran baa ka socda, waana daawanaysaa. Maxaa lagu maqan yahay Soomaaliya? Abaarsaa lagu maqan yahay. Bal abaarsaalkan inoo dhigo, waba la geli karaa, waa la soo eegi karaa. Bal ceelkan Xalane inan ma noola yari, inan yari ma noola. Biyogelinta ka socota waa ogtihiin, qaar baa u shaqeeya oo kiraynaya, waa ogtihiin. Ilaahay baa been u sheegteen. Waa hagaag. Shir waxa kale oo socda oo ka socda magaalada Hargeysa oo ina Aw Siciid hogaaminayo, shirar googoos ah oo lagu taageerayo Jabuuti iyo Ciise iyo Sacad Muuse. Ina Aw Siciid baana hogaaminaya. Halkaana maxaad ku haysaa? Halkuu marayaa ninkii madax loodhan jiray? Markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, waddadii ha raqlaysaa, gacanta isagu ma saara. Waddadii hee ha raqlayso, toos ma u qaado. Ciro wuxuu kubka iyo bowdada ka jabay oo hoog iyo halaag la kulma xusbigiisii iyo dadkii soo halgamay iyo sistamkii iyo mabdi'ii lagu wada socday. Markuu dhinac uga baydhe nimaanaan garanayn oo hebelkay oo Xalane ka shaqayn jiray, Jaamac Guush iyo Khadar, iyo markii wixii ay maroorsadeen ee jahadii ay lagu socday iyo wixii lagu ololeeyey dhinac looga baydhay. Waa isbeddel bay ahayd, wax wada qaybsi bay ahayd, saama qaybsi Samaroon la siiyay ahayd, wada hadal Harti lala galay ahayd. Iska daa Harti laga galay, Ceerigaabay ka saareen, galbeed bay ololiyeen. Wakaa Yuhuud baa la keenay, waxaa laguma wada socon. Isagoo before iyo after halkan laynoo soo dhigay oo le halkan Yaman baa soo taagan, bays cid la siinayaa ma jiro, berigu baarlamaanka iyo waxa iyo berigu mucaaradka ayo waayahay. Bal markaa xagga lagu socdo ayaynu eegaynaa. Habar Awallo way badheedhay, reerka Sacad Muuse la yidhahdo way badheedheen. Waayahay, odhadkiina Berbere iyobuu wareegaalaysanaya. Horta waxaa cajaa'iba, waxaasi firimadii baa soo gubtay Yuhuudda. Markaa waa in dadka wax lagu jeediyaa. 2 bilood waxayna haystay Yuhuud, iminkana odhad bayna haysanaya. Abaaraha iyo rogmadka jira cid ka hadlaysaa ma jiro, cid ka hadlaysaa ma jirto. Waayahay, bal markaa ilmaadeerayaal Soomaaliya, haddaba run baan idiin sheegayaa. Markii laga caayayay TV-ga qaranka ee reer inan iyo inan oo weli reer Habar Jeclo la yidhahdo, waxay yihiin aanan garanayn oo baabaade, ay reerkaa Ciise godob ka galeen oo shuwaale leh oo qaar dibjiraa leh oo dibjir kale leh oo xabagle leh oo isbiirtoole leh, aad arkaysa waxay kula hadlayeen. Markaa waxaan leeyahay, madaxii ma haysaan, madaxii ma haysaan. Qoysna qaran ma noqonayo, qoysna qaran ma noqonayo. Markaa inaynu iska qabanno Waqooyi Bari oo Habar Jecloy, intaad waxaan joojiso aan waxba kuugu jirin, aan dantaada ahayn, intaad ku wareegaalaysanayso. Inan yar oo fariida baan daawaday, niman yow, oo yaabtay oo fajaxday oo amankaagtay. Waxay la yaabtay yaa reerkeeda, ilay dadku isku wada caqli maahe. Waxay la yaabtay niman ku wareegaalaysanaya meesha lagu yidhaahdo Hargeysa iyo galbeed aan waxba ka ol, degaankoodiina baaba'ay, shilinkay helaan hadday tahay ganacsate. Bere horaan idiin qeexay Dahabshiil iyo waxa meesha jooga inaanay dan iyo muraad toona ka lahayn, dan iyo muraad toona inaanay ka lahayn. Laakiinse maxaa jira?
Kii yaraa xitaa u dhashay baa cararaya. Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa. War ma biyogelin baa doonaysa? Hargeysa maxaa yaal? Ma jirto. Dad degaankoodii la nacsiiyey, waayo airport ma leh oo xoolo nool ma leh oo iskuulkeedii Germany Jigjiga-yar baa lagu dhigtaa. Dadka noocaasa marka ay yihiin ee ay ka hadlayaan qaranka, qaranka, bal qaranka aa ka sheekaynaysaan waa kee? Ya qaad baa laysku haystaa oo laysku diraya. Qaadkana yaa leh? Dhulbaanti. Adayaga 500 oo nin baa laga haystaa oo qarankay ku leeyihin. Qaranku waa kee? Cid ka hadlaysa iyo cid isweydiinaysa iyo male. Waa yahay. Markaa xisbiyana ma jiraan, wax allaale wax jiraana ma jiraan. Gacanta Ciray ku burburtay wixii ay beenbeentay dadka u sheegayeen, halkaasay idinku daysa. Mar waxaan isidhiba waa wax Soomaaliya oo dham isla og tahayo. Waxa la yidhi soo dhammaystir. Ile qofku caqli buu keenaay. Ilaahay baa idinku dhaariya, odayaal yarar buu warqad ka saxeexayayo, wuu hanjabayayo. Wixii laga raacay waad garanaysaa, ninkii laga raacay Korandhaqle awaawiyadin baa. Waxaa laygu yidhi ninkii yaraa ee kabaa gacmaha ku qaatay ee uniformka xidhnaaye maxaa baallahayga yaacay, Dhulbaanta wuu hayaa, wuu xidhan yahay. Ay qabteen dee kabaha taalooyinka ay u dhiseen. Waxaan maqlay Dhulbaanta ilaa ciyaaraya. Way hayaanoo, ya way hayaanoo dee waa ninkaa maxaa baallahayga.